Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 17-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya dad lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe, Madaxweyne Farmaajo oo safiir cusub u magacaabay dalka Mareykanka iyo shakhsiga loo xushay oo xog buuxdaan idinkaga hayno, Axmed Madoobe oo xiray suldaan uu kaga shakisan yahay inuusan fulin doonin qorshihiisa ah in dib loo soo doorto, shir arrimo muhiima looga hadlayo oo ka furmay magaalada Muqdisho, dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo si deg deg ah u gaaray magaalada Jowhar iyo ujeedka socdaalkiisa oo la ogaaday, iyo Somaliland oo muddo kooban u qabatay in Puntland kaga laabato tallaabo ay qaaday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dad lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad hubeysan ayaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku rasaaseeyeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, waxaana rasaasaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la rasaaseeyey oo ahaa nooca Soomaalida ay u taqaano hoomeyda ayaa xilligii la rasaaseynayey waxa uu marayay tuulada Xanshooley, waxaana la xaqiijiyey in ilaa saddex ruux ay falkaasi ku geeriyoodeen, tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah hilada dadka gaariga lagu rasaaseeyey ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay marka hore darawalka gaariga ku amreen inuu joojiyo, hase yeeshee uu ka dhaga adeegay, sidaasina rasaasta loogu furay. Waxa uu sheegay in saddexda ruux oo mid ka mid ay ahayd haweeney ay ku geeriyoodeen rasaasta lagu furay gaariga, halka ruuxa kale ee ku dhaawacmayna loo soo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad intaba weli kama hadlin falkaasi khasaaraha dhaliyey ee gaariga ay saarnaayeen dad shacab ah lagu rasaasadeeyey. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa safiir cusub u magacaabay dalka Mareykanka iyo shakhsiga loo xushay oo aan xog buuxda idinkaga hayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanad kadib waxa ay safiir cusub u magacowday dalka Mareykanka, xilkaas oo bannaana, waxaana loo magacaabay inuu booskaasi buuxiyo Cali Shariif Axmed. Muddo sanada Soomaaliya wax safiir ah kuma lahayn dalka Mareykanka, kadib markii safiirkii u joogay dalkaasi Mareykanka ee Axmed Ciise Cawad loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Mareykanka ee Cali Shariif Axmed ayaa horey waxa uu usoo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Itoobiya iyo Faransiiska, waxaana uu haatan uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa muddo 4 sana hayay xilka safiirka Soomaaliya u fadhiyay Mareykanka oo loo magacaabay sanadkii 2015-kii. Dhowaan ayaa la filayaa in danjire Cali Shariif Axmed uu ambabaxo dalka Mareykanka si uu la wareego shaqadii safiirnimo, islamarkaana u guto waajibaadka qaran ee loo igmaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taniya intii ay jirtay waxa ay safiiro u magacowday dalal dhowr ah, waxaana safiirada loo magacaabay ugu dambeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Axmed Madoobe ayaa xiray suldaan uu kaga shakisan yahay inuusan fulin doonin qorshihiisa dib u soo noqoshada doorashada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmaya tartan culus iyo cadaadis ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu doonaya in markii saddexaad loo doorto hogaanka maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah odayaasha, gaar ahaan kuwa isaga fikir ahaan kasoo horjeeda. Ciidamada Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Kismaayo ku xiray Suldaan Maxamed Cismaan Yuusuf Kabow, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu kaga shakiyey inuusan fulin doonin qorshihiisa ku aadan doorashada maamulka Jubbaland. Nabadoon Cabdilaahi Waamo oo ka tirsan waxgaradka gobolada Jubbooyinka oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey xariga Suldaan Kabow. Waxa uu sheegay in go-aanka lagu xiray uu bixiyey madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu doonayay in nabadoon kale oo been abuur ahi ku bedelo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in awood maamul ay ka jirta Kismaayo, islamarkaana ay tirsanayaan cadaalad daro. Bishii Agoost ee soo socota ayaa la filayaa in la qabto doorashada guud ee Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe haatan uu la kulmaya loolan uga imaanaya musharaxiinta ku sugan Kismaayo iyo cadaadis kale oo ay saarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kalena, shir arrimo muhiima looga hadlayo ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib usoo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka. Munaasabada daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka socday wadamada saaxiibada lah dowladda ee ka taageera mashaariicda horumarineed iyo bini-aadanimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in abaaraha.
Soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhasha roobabka ay dhibaato badan ku hayaan dhaqaalaha bulshada ayna abuurayaan barakacyaal cusub. Sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in si dhaqsaa loo dhaqangeliyo qorshahan maanta la dahrogay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si wadajir ahi looga gaashaanto dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha, si wanaagsanna loo maamulo biyaha roobabka si ay uga wada faa'iidaan xoolaha dhaqatada iyo bulshooyinka ku nool miyiga iyo magaalooyinka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qaybgalayaasha shirka ku dhiirigeliyey inay fikradahooda isku biiriyaan oo aysan soo saaraan xal miro dhal ah u noqon kara maareynta dhibaatooyinka laga dhaxla abaaraha iyo fatahaadaha, qorshaha dib u soo kabashada iyo adkeysiga aafooyinka dalka. Dhinaca kalena, dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasuge, ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolkaasi, iyaga oo ka wada hadlay howlgallada ka socda gobolkaasi. Taliyaha ayaa sheegay in dhowaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay si wadajir ay u fulin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dhinaca kalena, taliyaha qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, ayaa dhankiisa sheegay in uu socdo qorshe Al-Shabaab looga saarayo dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin, waxaana ciidamada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgalkaasi. Sidoo kale, Jenaraal Tareedisha ayaa sheegay in ciidamada ay guulo waaweyn kasoo hooyaan dagaal ay dhowaan kula galeen Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Markana Hirshabelle, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah u gaaray magaalada Jowhar. Wafdi uu hogaaminaya ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle, ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga Qaramada Midoobay kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada. Ujeedka socdaalka uu James Swan ku tagay Jowhar ayaa lagu sheegay mid la xiriirta xoojinta wada shaqeynta maamulka Hirshabelle iyo Qaramada Midoobay. Wakiilka oo kulan hordhaca la qaatay madaxda sare ee maamulkaasi ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin ka jira gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu kormeero xarumaha maamulka iyo goobaha qadiimiga ee ku yaala magaalada Jowhar. James Swan ayaa horay booqashooyin usoo kala bixiyey magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaasoo kula soo kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, maamulka Somaliland ayaa muddo kooban u qabtay in Puntland ay kaga laabato tallaabo ay qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta tallaabo ay qaaday Puntland. Maamulka Puntland ayaa kontaroolka laga gala magaalada Garowe usoo wareejiyey xuduudda gobolka Sool, midaas oo si weyn uga cadhaysiisay ciidamada militariga Somaliland. Saraakiisha ayaa tallaabadan Puntland ay kontaroolka kusoo wareejisay ku sheegay mid Puntland ay ku doonayso dhul aanay lahayn, iyagoona xusay inay Somaliland marnaba ku yeelan inay deegaanada bixin ay Puntland ka bilowdo dhulbooba. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay maamulka Puntland ku eedeeyeen in deegaanadaasi ay ka wadaan xaalad nabadgelyo daro, iyagoo uga hanjabay inay Puntland deegaanadaasi isaga baxdo muddo 3 cisho gudahooda. Waar joojiya dhulboobka aad ka wadaan Bixin iyo Qol, 3 cisho gudahooda waa in halkaa kaga waantoobdaa, nabadgelyadiina iyo naftiina ilaashada oo noo daaya annaga, ayuu yiri mid ka mid ahi saraakiisha maanta la hadlay warbaahinta. Waxa uu intaasi ku daray sargaalku, haddaydan joojin tallaabada aanu ka qaadno, waxaad arki doontaan Garowe oo bisaduhu ku dhex meeraan. Puntland ayaa amar duldhigtay milkiilayaasha hoteelada gobolka Muduga. Wareegtadii labaad ayaa isla maanta kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, taasoo ku socoto milkiilayaasha hoteelada ku yaala degmooyinka gobolka Muduga. Milkiilayaasha hoteelada ku yaala degmooyinka gobolka Mudug ayaa lagu amray in hoteeladooda aan lagu qaban karin shirar aysan ka warqabin maamulada degmooyinka gobolka Muduga. Sidoo kale amarkan ayaa waxaa la ogeysiiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug, waxaana la faray inay amarkani dhaqangeliyaan. Wareegto ka soo baxday maamulka Puntland ayaa waxaa lagu yiri, ayadoo laga duulayo baahida loo qabo sugidda nabadgelyada gobolka, ilaalinta iyo fulinta sharciga, waxaa laga maarmaan ah in laga hortago tallaabo kastoo wax u dhimaysa jiritaanka maamulka dowliga. Sidaasi daraaddeed waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka inaan hoteelada magaalooyinka lagu qaban karin wax shir ah iyadoo ogolaansho laga haysan maamulka gobolka. Guddoomiyaasha degmooyinka waa inay amarkan dhaqangeliyaan, meelmarintiisa hubaal celinna ka keenaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Muduga.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka inuu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.